Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Balidhiig. Dadweynaha degmada Balidhiig ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey degmada Balidhiig gudoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayey. Intaasi kadib, soo dhoweynta gudoomiyaha kadib, waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo goobtii loogu talagalay inuu kala hadlo dadweynaha reer Balidhiig, waxaana ugu horeyn halkaas hadaladii laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Dalkoo burburoo la barakacay, raggii u badheedhay boolfaqash, baasuukiya qaatay boqolqaadka, raggii buushka galay sidii baal aan biyaba arki jirin bil iyo laba ee shimbiro baal iyo bahalo cunay, yaa wax badan soo barkaday biriyo qodax, birgayday ahaayeen loo bogay, iyagaan dalka looga baqahayn. Bulshooy, bulshooy, codkaan bixinaa badbaadinaya. Nimaan maalin qura lahayn, haddana madaxweyne rabaa. Wixii muhmulaan caddaynaya maqaarsaar kuma gallee, ma jiira habaabi mayno.
Reer Beledhiigow, maanta waa ismuujiseen. Maanta waxaad ahaydeen baa sheegteen. Maanta waxaad gudbiseen message. Messageka aad gudbiseen, maalinta codka la bixinayo sidan iyo si kasii labanlaaban ayaa insha Allahu tacaala aa u qaban doontaan oo codka u bixin doontaan. Waxaan intaa ku darayaa, labada cod waxaa siinaysaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadeena farood yaale, wax kala leexda miyaynu leenahay? Daacad baynu nahay, sow ma aha? Sidaa quruxda badanna waxaynu u soo baxnay, waa inaynu codaynaa. Labadeena faroodna waa inaynu meel wada maraan waqtigu waa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Kulmiye ha noolaato, dalku ha noolaado. Aad iyo aad baan wuxuu idinku mahadnaqayaa dadweynaha qiimaha iyo sharafta iyo tirada bale ee u soo baxay fagaarahan ugu soo dhaweynayo madaxda Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kale, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer.
Ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Cabdiraxmaan laga dhigo, xisbiga lasoo saaraya ka laga dhigo, dee deegaanka labada midna laga garan maayo. Bal waxay ii sheegtaa, reer Balidhiiga, ninkaydi kula dhiiraday xisbiga Maxamed Kaahin guddoomiyaha ka yahay rida, ninkaydi kula dhiiraday macnihiisa ii sheega. Ma nacasuu idin mooday? Ma doqmuu idin mooday? Ma dada waxgaran buu idin mooday? Ma dad bilaadhiibuu idin mooday? Ma dada dabeerlahay buu idin mooday? Ma dada dabqaran buu idin mooday? Ma dada ficil lahayn buu idin mooday? Bal wuxuu idinkula dhiiraday aniga ii sheega. Ninkaas Siilaanyo aasaasay nool yahay, Maxamed Kaahina guddoomiye ka yahay, reer Balidhiigow rida ninka idinku yidhi wuxuu jeeda isagaa garanaya, laakiin koofiyadduusii leeyahay farteennaynu leena ya koofiyadduusta isagaa leh, inagu lama lihin, laakiin farteenna ina lama lahaaye, innagaa iskale, farteenna innagaa iskale. Waxaan idiin sheegayaa, labadeenna cod, labadeenna cod, labadeenna cod, labadeenna cod, midi waa xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin baa xisbiga loo soo saaraya, waana musharaxa Muuse Biixi ku xiga. Musharax ka horeeya Kulmiye imika ma jiro. Midda Muuse Biixi baynu imika ku dooranaynaa oo isla Kulmiyaa, labada codba Kulmiyaa leh.
Wuxuu yidhi shishaa laysu liishaamayaa, sheegta qoladiinna. Waar waa layshayaa, waa layshayaa, codkaa laysku hayaa, codkaa laysku hayaa. Codku waa buntirsi. Maxamed Kaahin meelaha lagu qiimaynayo Balidhiig ka mid tahay. Marka haddaad sidiinii dee sida UN-ta u shaqaysaan, waasoo maqli maysaan. Haddaad dee sidii United Nationka u shaqaysaanna, dee warku halkii horu mari. Haddii aad niman mintidahoo dee waxooda ku hubsanaya aad noqotaanna, waynu muuqano, magac baynu yeelan.
Aladan ha loo kala badnaadee, reer baa degan, reer Habar Jeclo la yidhahdaa degan. Habar Jeclo siyaasiyiin 30kii sano ugu dambeeyey waxay lahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin Axmed. Saddexdaa nin baa ugu waaweynaa. Haddaan ma ismaqlaynaa? Maxamed Kaahin Axmed hadday Maxamed Kaahin Axmed labada nina kaleba uu ka yaraa, Saleebaan Maxamuud Aadanna uu ka yaraa, Axmed Siilaanyana uu ka yaraa.
Dambeyn halkaasi waxaa shacab weynaha degmada Balidhiig ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa halkaas uga mahadnaqay dadweynaha reer Balidhiig.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sidii milgaha iyo maamuuska lahayd aad noo soo dhaweyseen. Horta de waxaaba laga yaabaa qolyaha, maxaanku idhaahdaaye, TV-ga idinka arki doonaa. Marka dadka halkan jooga faraha badan leh ay awow igu leeyihiin, horta dad badankoodaba awoowaanu ahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idinku ducaynayaa. Allah idin barakeeyo. Meesha magaaladanaynu joognaa waa Balidhiig. Aan isdhegaysano. Magaaladanaynu joognaa waa Balidhiig. Degmada magaceeda waxaa loo bixiyey Xaaji Xasan Geelle. Xaaji Xasan Geelle wuxuu ka mid yahay dadkiina halkan ka taagan iyo inta kale idinka maqan ee dadka degmadan ku nool asalkooda awow iyo awow labaad iyo mid shanaad iyo mid lixaad buu idin yahay. Wuxuuna ka mid yahay, haddaanu ninkii koowaadba ahayn, waa raggii bilaabay xisbigii xorriyadda Somaliland Ingiriiska la dagaalamay, NL la odhan jiray. Marlabaadkiina way ninkii halgankii isla ogeyn, meelihii dhibaatooyinka ugu badani ka dhaceen, meelihii dhibta badani ka dhacday, meelihii xasuuqa badani ka dhacay ayay halkani ahayd. Soo maaha? Arrinka hadda iskamaynaan la iskama cayaar gudaynin ee halgan buu ahaa. Xorriyad umadeed baa la raadinayey, xorriyaddii umadeed waa tii la helay. Waxaana hadalkii xildhibaankuudu yidhi ba asalkeeda iyo aasaasku uu yahay, halgankii baana weli lagu jiraa. Xisbigan Kulmiya halgankaasuu ka soo jeedaa. Ninkii xisbigan asaasay ee Axmed Siilaanyo ee reer Balidhiig nalaga hayaa, damaanadda nalaga haya waxa weeye waa nuu soo halgamay. Damaanadda nalaga haya waxa weeye dagaalkeedu kii cadowgii dalka Somaliland u ahaa buu haye, cid Somaliland oo noo cadowgii ma jirto. Damaanadda nalaga haya waxa weeye Muuse Nawreer, guddiyo reer, wax noocaasa oo aanu dabada ku hayno oo lena codna siiya ma jirto. Somaliland oo dhan baanu cid cod ka doonayna. Waxaan kaga baxayaa maanta doorashadani waxay salka ku haysaa waa halgankii Somaliland ee la qiyaasayo ilaa 50,000 ee qof inay ku dhinteen.
Cabdiqani Cabdilaahi, Goobjoog, Burco.
Bella Point waa hoy si casri ah loo qalabeeyey, waxaana lagaga furay dhowaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan Jam Street, ka soo horjeedka masaajidka Alhidaaya. Waxaana Bella Point loo dhammaystiray dhammaan adeegyada kala duwan sida jiifka, hoolkii arooska, maqaaxidii iyo dukaankii aad ka adeegan lahayd.
Bella Point waa restaurantigii iyo furniture iyo businesskii. Bella Point wuxuu ku hayaa adeegyo aad iyo aad ku raali gelinaya. Waxaa ku yaalla oo kugu soo dhaweynaya shaqaale dhaga fudud, wanaagsan, wax kasta ood u baahan tahayna oo marka iyada adeegga meesha looga baahan necessary-ga aad ka helayso. Liftigaan raacaynaa, liftigii u horreeyay waa kan, adeeggii ugu horreeyay liftiga waa kan.
Barbaaristaad iyo su-aashaadan bowda barta aan bidhaanshahay naftaadu baadi doontaa waa Bella Point.
Haddaba ha moogaanin macmil, wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.